Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idii ka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorkaroon leh ay idinkula socon doontaanna waxaa ka mid a xubno ka mida golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka saddexda xisbi qaran ee siyaasadda Somaliland qaabilsan iyo madax kale ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka safaaradda dowladda Taiwan ay ku yeelan doonto magaala madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa oo si rasmiya loo furay. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga gobollada bari ee Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ka dhagax dhigay dhaambiyood loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somalilandna deegaanka Beerato oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayuu ka dhagax dhigay dhaambiyood ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh. Magaalada Ceegaag ee gobolka Soolla waxaa lagu soo gebagabeeyey heshiis buuxa oo laga gaadhay shaqaaqadii colaadeed ee dhex martay bulsho walaalo ah oo ku wada dhaqan deegaanka Fadhigaab. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayda warkan ugu doorka roon leh. Qodobadaa iyo qodobo kale oo faahfaahsanba intaynaan u gudagelin, ku soo dhowaada farriin caafimaad oo ku tacalluqda siyaabaha aad uga feejignaan karto xanuunka dunida dhibaateeyey ee coronavirus COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Daawadeel, inta aynu kaga nimaadno fariintii caafimaad ee ku tacalluqday siyaabaha aad iskaga ilaalin karto xanuunka COVID-19, iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xubno ka mida golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo madax kale ayaa ka qayb galay safaaradda ay dowladda Taiwan ka furanayso magaalada madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa oo si rasmiya loo furay.
Madashan oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland, guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha bangiga dhexe, agaasimaha madaxtooyada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Taiwan, abwaano iyo marti sharaf kale. Intii aan xadhigga sida rasmiga ah looga jarin safaaradda ay Taiwan ku yeelanayso Somaliland, waxaa madasha ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiyi doona Taiwan, Master Lu Cheng Hua, oo madaxda dowladda Somaliland uga mahad celiyey maamuuska heerka sare ah ee ay safaaradda furisteeda ugu ogolaadeen. Waxaana uu ambasadoorku ka warramay dadaalka muddadaas soo socday ee ay labada dowladood heshiisyada wax ku oolka ah ku kala saxeexdeen.
Will work together in areas such as agriculture, healthcare, technology, education, security, energy, mining, trade, investment, and
Safiirka Taiwan u fadhiyi doona dalka Somaliland waxa uu caddeeyey in ay Somaliland si weyn uga taageeri doonaan dhinacyada arrimaha bulshada ee beeraha, daryeelka caafimaadka, tiknolojiyadda, waxbarashada, ammaanka, tamarta, macdanta iyo maalgashiga.
Somaliland is not alone at all. Let's always remember, together we are stronger.
Somaliland keli maaha. Waxaa xusunaataan in aynu wadajirkeenna aynu ka xoogaysanayno oo aynu wadajir wax ku qabsan karno. Saaxiibtinimo waarta oo wax weyn u soo kordhisa ayaan u rajaynayaa labadeenna dal.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, Master Joseph Wu, oo munaasabadda hadal ka jeediyey isaga oo khadka tooska ah kaga jira dalka Taiwan, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay aqoonsiga ay labada dal isweydaarsadeen. Haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Taiwan, Tsai Ing-wen, oo khadka Skype-ka kaga qayb gashay munaasabadda furitaanka safaaradda uu waddankeeda ku yeelanayo Somaliland, ayaa xidhiidhka labada dal ku sheegtay mid faa'iido u leh shacabka labada dhinac, waxaana ay sheegtay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin iskaashiga iyo saaxiibtinimada ay labada dal ku wada jaan qaadayaan. Waxa ay sheegtay madaxweynaha dalka Taiwan waxyaabaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ka taageeri doonaan.
Thank you all for attending today's ceremony. I would like to thank the government and people of Somaliland for giving us such a warm welcome. The friendship between Taiwan and
Waxa aan u mahadnaqayaa shacabka iyo dowladda Somaliland sida fiican ee ay noo soo dhoweeyeen. Xidhiidhka saaxiibtinimo ee Somaliland iyo Taiwan waxa uu salka ku hayaa waxyaabaha aanu ka midaysannahay ee ay ka mid yihiin xorriyadda, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo isku xukumidda sharciga. Waxyaabahaas ayaa isku kaayo keenaya. Waxaan ka wada shaqayn doonaa sida aanu caalamka ula jaan qaadi lahayn.
Taiwan is firmly committed to working with Somaliland in areas including agriculture, fisheries, energy, mining, public health,
Taiwan waxa ay ballan qaadaysaa in ay Somaliland ka taageerto arrimaha beeraha, kalluumaysiga, tamarta, macdanta, caafimaadka, barashada iyo tiknolojiyadda. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in labadayada dal aanu horumar weyn ka samayn karno arrimahaas oo dhan. Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan waxa uu xoojin doonaa xorriyadda, nabadda iyo barwaaqada Geeska Afrika.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo munaasabadda soo gebagabeeyey, ayaa ku dhawaaqay in safaaradda dalka Taiwan ay ku leedahay Somaliland si rasmi ah loo furay. Waxaana uu wasiirku soo dhaweeyey iskaashi iyo waxwadaqabsi dhab ah oo u bilaabma labada dhinac.
I would like to announce that Somaliland office is due to open in Taipei in the next few weeks. Taiwan and Somaliland share many common values and principles of democracy, good political governance, vibrant free market economies, respect for fundamental human rights, transparency and open systems of government, freedoms of association and expression.
Waxaan jecelahay in aan ku dhawaaqo in xafiiskii safaaradda Somaliland ay ku yeelan lahayd dalka Taiwan si rasmi ah looga furi doono toddobaadyada soo socda caasimadda waddanka Taiwan. Somaliland iyo Taiwan waxa ay wadaagaan arrimo badan oo dimuqraadiyaddu ka mid tahay, siyaasadda maamul wanaagga, ganacsiga suuqa xorta ah, ilaalinta xuquuqda aadamaha, hanaanka xorriyatul qowlka iyo dowlad wanaagga oo ay ku jirto xorriyadda warbaahintu. Taiwan waxa ay naga taageeri doontaa farsamada tiknolojiyadda iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee ay Somaliland qaniga ku tahay.
Human capital and business infrastructure.
Gebagabadiina waxaa si rasmi ah xafiiska ay dowladda Taiwan ku yeelanayso Somaliland loo suray calanka dowladda Taiwan, iyada oo ay madaxda qarankuna halkaasi si rasmi ah xadhigga uga jareen safaaradda Taiwan ay Somaliland ku yeelanayso. Maxamed Ibraahim Dhimbiil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa magaalada Laascanood ka dhagax dhigay dhaambiyood loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana wafdiga wasiirku ay dhagax dhigeen dhaambiyoodkii ugu weynaa ee laga hirgeliyo magaalada, kaasoo dhowaan la bilaabi doono. Waxaana laga dhagax dhigay bariga magaalada Laascaanood, iyadoo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta hay-ado iyo weliba kuwa la shaqeeya wasaaradda biyaha. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha, maayirka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa loogu talagalay magaalada Laascaanood inuu geliyo maalintii ilaa 2500 oo mitir kuub oo biyo macaana, iyadoon cid kalena, ceel kalena lagu xidhin, system kalena aan lagu xidhin, inuu cover gareeyo Laascaanood. Waa daraasad 5 years plan, ilaa 210,000 oo household ayaa loogu talagalay inuu per day waraabiyo.
Laascaanood ma biyo la'a, waa meelaha ugu biyaha wanaagsan ayay ka mid tahay. Laakiin dhibka haystaa waxa weeye Laascaanood degaankeedu wuxuu ku fadhiyaa degaan dhagaxan didibka ah, gypsumka. Marka dhagaxaasi wuxuu qadhaadheeyaa biyaha, waxaa ku milma maadooyin la yidhaahdo sulfates ama iyo carbonates, kuwaasaa markaa qadhaadh ka dhiga muxuu ahaa biyaha. Biyo macaan markaa laba siyaalood baa loo wasaaraddu ay ku howlan tahay. Mid ka midii waa kan imika aynu raadinayno oo biyaha dusha sare in la qabto.
Waxaan rajaynaynaa dowladdan hogaamiye Muuse Biixi Cabdi inay biyihii Laascaanood ku guulaysato, wasaaradda dowladda u xilsaaran biyahana uu xukumo Maxamed Muuse Diireena, insha Allah uu noqon doono wasiirkii xadhigga biyaha nagala jara haddii lahaydmo.
Wasiirka horumarinta biyaha Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhankiisa ka hadlay baahida biyood ee degmada Laascaanood iyo sida ay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uga go-an tahay hirgelinta biyo ku filan oo ah biyo macaan.
Runtii Laascaanood muddo dheer ayay biyo lahayd. Waynu ogsoonahay hareerahoo dhan waxaa ceel laga qoday, waxaa laga gaari waayey biyo macaan oo la heli waayey biyo macaan oo ku filaada. Halkan maanta waxaynu dhagax dhigayna waa dhaam. Dhaamkaasi biyaha ku shubmaa dee waynu ka soo baxnay dhulkii didibka ahaa ama muxuu ahaaye haa, waxaynu joognaa carasan. Biyaha aaggaa ka soo dhacaa oo dhammi ma sitaan milix iyo wax la halmaala ama biyihii qaraarayn jiray biyaha. Biyo xareedaa soo maraysa oo kusoo dhici doonta haddii la yidhaha dhaamka. Ilaa iyo 60kii waa la daba socdaa biyihii biyaha Laascaanood, natiijana lagama gaadhin ilaa hadda. Dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxaan filayaa nasiibkiisa inay hawshaasi inoo rumoobi doonto, waayo waxba lamaynaan hadhin, sahamin ballaadhan baynu gallay oo cid iyo dhulba leh.
Wasiirka horumarinta biyaha ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelanayso wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool iyo dhul ay wasaaraddu lahayd oo ay dib ula soo wareegtay.
Wasaaraddu waa la soo noqotay dhulkeedii, haddana waan dhagax dhigaynaa. Bismillaah, waxaanu dhagax dhigaynaa xafiiskii wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool ama Laascaanood magaalada.
Cabdiqani Gadari, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah hal abuurka Somaliland ayaa bandhig suugaaneed ku soo bandhigay takoorka loo geysto qaybo ka mida bulshada, iyadoo madashaana ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabadan oo loogu magacdaray hagardaamada haybsooca iyo hiilka abwaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee telefishinka qaranka, afhayeenka xisbiga Wadani, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi kasoo qayb galay. Bandhig sugaaneedkan ayaa ahaa mid lagaga hadlayay sidii lagaga bixi lahaa dhaqamada hagardaamiga ah ee bulshada kala sooca. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka akademiyadda Aadam Academy, isla markaana soo qabanqaabisay munaasabadaasi, waxaana ay ka warantay ujeedada kulankan.
Waxaan caawa ku faraxsanahay intii tiraab lays odhan jiray inay soo dhammaatay. Waxaan jecelahay inaan aad u mahad celiyo Abwaan Yuusuf Shaacir oo horena maansan ooga tiriyey.
Malaa sidan ogahayna waa abwaanka keliya ka badheedhay qadiyadan kaba hadlaba amaba se ka maansoonaya. Waxaan se rajaynayaa inuu noqdo role model u noqdo abwaanada iyo dadka kale ku hadla dadka magacooda, inay arrinkaa iyaguna ay wax ka qaban doonaan baan rajaynayaa.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Wadani, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Wuxuu uhi dadkan muuqa noloshiyo darajada aqoontiyo doorkii waxgaradkiiyo dowlad saamigeediiyo degmo nabad u taaliyo ruux duunyo haystiyo dekadaha waxkeeniyo mid darmaan ku boodo magaciisu duuliyo damac iyo hankoodii laga saaray daahee duudsiga xadgudubkiiyo dafiraadda nacab kale deris lala wadaajee dudo lagu ilaawiyo lagu ooday deyrkee dalanbaabi socodka dembiga galeen iyo waxa loogu dowgalay dacwad lagu dhegaystay weli doodma laga furay.
Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay ahmiyadda iyo isdhexgalka ay bulshadu ay isu leeyihiin.
Waxaan idin leeyahay waxbarta, la tartama talaamiinta. Marka aa aqoontiina afaysataan, miyaa qoraxda baabaca lagu qarin karaa? Meel laguma qarin karo. Midhka kale aan u sheegaya walaalaheen waxay tahay, anu ma qabo qof walaalkii xaqiray inuu islaam yahay. 200 hadday noqoto jeer annaga xagga Ilaahay idinka dhow, waayo annagu waxaanu ognahay inaanu nahay walaalihiin. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay haydin tuso inaynu nahay walaalo. Waynu isaga sokaynaa bini aadmiga kale, isku dal baynu nahay, isku midab baynu nahay, isku af baynu nahay, laakiin wax kale isuma nihin. Aynu wax kalena isu noqono insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday munaasibadan iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada la haybsooco.
Barkhad baa wuu ooyey mowti. Wuxuu idhi nin baanu sheekaysano, wuxuu ihi warniyow xaggeed ayaamaha ku maqnaydaan adii xiirtaan u baahnaaye. Wuxuu idhi niyow jaamacaddaan dhigtaa, loogaan dhigtaa, oo yaa noo xiray buu yidhi haddaa adigu looga barato. Markuu ooyey baa anuu ka daba hadlay, waxaa idhi oohintaada carabkaygaa ku qallajinaya caawa, laakiin waxaan doonayaa sinaan iyo cadaalad dadkan inay helaan. Goormay helayaan haddaba sinaan iyo cadaalad? War waddankan waanu leenahay annagaa le, waddankan xaqa iyagii waanaanu ka helnaa.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay isdhexgalku, isagoona ku soo bandhigay qaab suugaaneed uu ku tilmaamayo bulshada la haybsooco.
Ama sidaa waxaa la yidhahdaa magaceeda ama kaag. Waxay leedahay arbegooha ma daayo, geella ooga ma daayo, nin adduunka ku noolina uurku taalla ma waayo. Ashqaraarka iyo yaabka ama kaag iyo doodda aabiyow dhaqankeenna haddii eed laga sheegto ugaas ma u noqonnaa. Ab ogaaga anaaskiyo haddii maarid afeefto ama aabbir yimaado, bal aqoonta dhegayso, bal afkoodana dheeho, bal amuurtiyo yaabka hiddahooda ag joogso, aynigoodana raadi. Maarid iyo aabbir iyo anaas waa saddex magacoo ay beelahani leeyihiin. Halkan dood baanu ka gelaynaa aniga iyo ninkaa odayga ah ee haybsooca tirsanaya. Waxaan idhi abbaanaan umalkiis iyo afkaartiisa la yaabay ayaa yidhi aaddo amaahduu guranaayiyo kibirkuu ambanaayiyo wuxuu eexa galaayo ajisow lama yaabo. Anaa u jawaabay oo waxaan ku idhi awowgaa dhaqankii iyo adoogaa taladii iyo armaa eelku fogaayo dadku aarsanaya. Armaa awowgaa waxaan sameeyeyoo wuxuu idhi odayaashu ma sheegin anna aamini maayo. Arrinkaa odayaasha kamaan maqlin buu yidhi. Waxaan idhi abbaanow gayigeenna abaarii ka dhacaayey armay eed ka tageen. Wuxuu idhi aflagaadada iyo cayda waa u adkaysan aqaan. Waa qodobada taariikhiyan marka laga hadlayo mashkaladan lagu sababeeyo.
Waxaan ma islaamkii iyo diintii iyo udgoonow nebigiiba awalkii ka dideenoo iimaankaanad jeclay. Wuxuu idhi allihiina abuurtiyo udgoonow nebigii iyo mabadiidna islaamko asal baanu lahaa. Waxaan idhi ayax aad u dagaago ugbaadkii nabaad guurshiyo ma aboodiga duuliya aboor baa noqotee. Wuxuu yidhi arladaynu degaynay ehelkaygu dhibaato uma geysta adduunka. Waxaan idhi boqortooyo adkaatoo amarkeedu xumaadiyo ma sidii Abrahaa amlaydiinu cuslay. Wuxuu yidhi aflagaad, wuxuu yidhi asaraarkiiyo faankiiyo ma naqaano aftaago ereygaa garan maayo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Magaalada Ceegaag oo ka tirsan deegaanada gobolka Sool waxaa lagu soo gebagabeeyey heshiis waare oo laga gaadhay shaqaqadii colaadeed ee deegaanka Horufadhi ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo deegaanka ku wada dhaqan.
Degmada Ceegaag waxaa si meeqaamkeedu sarreeya loogu soo dhoweeyey ergooyinka nabadeed ay u horreeyeen ismada dhaqanka gobolada Sool iyo Buuhoodle oo heshiisiiyey ardaayada walaalaha ah ee la magac baxay Mataanahawd. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay boqolaal iyo boqolaal bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmadaasi. Maamulka degmada Ceegaag oo uu horkacayo gudoomiyaha degmada iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee degmadaasi oo ku howlanaa sugidda amniga deegaanka. Waxaana soo dhoweynta beelaha walaalaha oo socotay muddo ku dhow bil lagu soo gabagabeeyey degmada Ceegaag, islamarkaana lagu heshiisiiyey maayirka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil, cuqaasha iyo waxgaradka Mataanahawd iyo marti sharaftii kale ayaa hadalka iska daba qaadatay.
Ee labada beelood ee walaalaha ah looga dhigay Saaxdheer waa isla yadii uun. Waxaana dadweynaha u sheegayaa gogashii bay markhaati fur u tahay nabaddii labada beelood ee laga gelbiyey Ceegaag, ee loo gelbiyey Saaxdheer, ee lagu soo reeyey Widhwidh, magaalooyin fara badan. Waxay ku dambaysay gogashaasu Ceegaag oo ay maanta taallo. Nabaddii waa taa wanaaggeedii iyo sharafteedii. Waxaan u mahad celinayaa beesha reer Ceegaag gaar ahaan ee gogosha dhigtay sida sharafta badan, dhallinyarada iyo haweenka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ciidanka amniga.
Iyo waxgaradkii iyo ningarboodkii iyo dadkii aad dirsateen baa nabaddan idiin soo qaaday. Nabadduna waa mid ka timid min Allah, yaa dar Ilaahay bay ka timid. Aad iyo aad baanu garaadka iyo ismada kale ugu mahad celinaynaa.
Idinkuma jirto wax danihi, idinkuma jirto maslaxad idiin ma aha. Waxa dhibaatadu gaadhaysaa waa carruurtiinnii iyo ehelkiinnii. Inaad ku tacabtaan, mukhaadaraad ka suulisaan, nabadda ka shaqaysaan, shoogo-aan inooma aha.
Dhibaatada aynu suulinnay inay keenna yar iyo keenna weyn iyo gabadh iyo wiil iyo oday, wax maqan iyo wax joogaba inay inaga suusho.
Nabaddu waa baxo, waxba ma baabiso, waxba ma disho, waxba ma naaqusto, waxna waa siyaadisaa, waxna waa wanaajisaa.
Munaasabaddan qaaligaa ee lagu soo gebagabeeyey foolxumo iyo ceeb iyo dhibaato iyo naxdin muddo dheer socotay.
Nabaddu waa geed harweyn, gasiin lehoo gaajo tira, gabaad loo celiyo dhaxan, bilicna gayga ugu filan, goggiisuna daawo yahay. Guntiisa waxaa ku nool guutooyin naflay ka badan, gooyahana waxaa ka xiga kugeedu orodu yahay.
Annagoo meel maraan mawlahow rabnaa, hadduuse macna leeyaho xoolo laga mulkiyo laga macaashayo martabada galo. Intay laba qolo ismaan dhaaftay ay murmeen, war meeqa jeer baa dagaal xoog la maamusheen.
Isimada dhaqanka ayaa dhankooda ka dareen celiyey nabadan ay maanta soo xidheen.
Nabaddu annagu maalintii halkan aanu labada ardaa ka kaxaynay ee aanu Saaxdheer geynay baanu annagu garannay hadalkoodii cuqaasha, qaabkii waxaa weeye ay hawshaasi u socotay, in nabaddaasi ay xidhantay. Halkanna damaayarkii baa inoo furay, taliyihiina waxaa weeye ciidanka amniga haystayna waxaa weeye hawl fiican buu qabtay. Dhammaan shacabka reer Ceegaag aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaas. Runtii kaalinta koowaad baad gasheen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wixii abeesa leedahay dhasheeduna leh, wixii raggiinu leeyahay idinkuna waad leedihiin. Marka waxaan leeyahay hadalka anigoo kaga baxaya, intii waxaa weeye dhibatana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacatana Ilaahay ha u boogodhayo. Hawshan halkan aynu ku soo gebagabaynayna Qodobada laga soo saaray ee aad aragteen waxa weeye waa qodobo la isku raacay weeye.
Xaflado badan iyo kulamo badan baa la sameeyeyoo lama araga lama arag. Idinkuna maanta waxaad samayseen lama maqal. Aad baad u mahadsan tihiin, nabaddiina waa idinka muuqatay.
Reer Ceegaag iyo waxa weeyaan madasha quruxda badan ay sameeyeen iyo wakhtigay geliyeen, runtii waxa weeyaan aad baan ugu qushuucay, iyo walaalaheenna kale ee inoo yimi soo dhoweynta dhammaan.
Qalbigooda wanaagga ka muuqday bay ku wacnayd. Midi Ilaahay hadduu kuu roon yahay madasha iyo gogosha iyo geedka ay dhigeenay dadka geeyeen bay ku wacnayd. Midi sooriyada iyo soo dhowayntay ku wacnayd. Waannu ku wareersanayn si aannu u kala saarro. Inoo ilaaliya nabadgelyada, ma wada ilaashannaa? Ma wada dhowrannaa? Wixii inaga xumaynaya ma iska dheeraynaa? Wixii inoo soo dhowaynaya ma ku dadaallaa? Saasaa inoo ballana insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina waxaa shahaado sharafyo, fardo iyo weliba hadyado la guddoonsiiyey ergada iyo isimadii soo afjaray colaadii muddada soo taagnayd ee u dhexaysay labadaasi ardaa. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Ceegaag.
Guddoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo guddoomiyaha degmada Ceegaag ee gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey heshiiskii waaray ee laga gaadhay deegaanka Fadhigaab, kaasoo lagu soo gebagabeeyey deegaanka Ceegaag ee gobolka Sool.
Badhasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse iyo gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil iyo sidoo kale maayarka degmada Qoolugud Cismaan Yuusuf oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay degmada Ceegaag oo maalintii shalay ay soo gaadheen isimada dhaqanka iyo ergooyinka beelaha walaalaha ee Mataanahawd, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaankani Ceegaag oo lagu soo gabagabeeyey shirweynihii nabadda. Waxaana shirkan jaraa'id ay kaga hadleen in shirweynihii nabadda lagu soo gabagabeeyey deegaankaasi Ceegaag, iyagoona warbixin ka bixiyey waxyaalihii shirkaasi ka soo baxay. Waxayna sheegeen ciddii nabadgelyadaasi jebisa in tallaabo laga qaadi doono ka xukuumad ahaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil.
17-ka bishii sideedaad waxaa soo gabagaboobay shirkii labada beelood ee muddada dheer lagu jiray ee mugdiga badan martay. Waxaannu xukuumadda u caddaynaynaa arrinka labada beelood hagar iyo hayaag weeyaane inay soo gebagaboobday oo ay dhammaatay oo ay ku heshiiyeen oo ay u wada hoydeen oo loo gudbayaa haddeer wareeggan waxqabad iyo horumarkii baaqday xilligii ay soconaysay xabadda indhahala.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa noo gebagaboobay barnaamijkii nabadaynta labada beelood Mataanaha Hawd oo aannu u tabliiqaynay, u odayaynay, u dowladaynay, Ilaahay nagu guuleeyey. Alxamdulilah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse oo isagu maalintii shalay soo gaadhay deegaankani Ceegaag.
Maanta Ilaahay qadaray in ay gebagabowdo. Marka u horraysa Ilaahay baannu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala arrintan suuro geliyey. Marka xigta waxaannu u mahad celinaynaa isimadii uu hormuudka ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil Ducaale oo hormuud ka ahaa iyaga iyo cuqaashii iyo isimadii kale ee la socday nabaddan inay maanta qabsoonto. Waxaa kaloo mahadda saddexaad iskale labada beelood ee walaalaha ah ee gartay nabaddu inay tahay lagama maarmaan. Waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidday khusaysay hay-adaha iyo mashruuca SDF in mashaariicdii loo soo bilaabo oo meelihii caqabaduhu ka jireen, colaaduhu ka jireen, maanta waa nabad.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Maamulka gobolka Sanaag iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka ku dhaqan ayaa magaalada Ceerigaabo ku yeeshay kulan lagu adkaynayo nabadgelyada gobolka Sanaag.
Shirkan lagu xoojinayay nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka dowladda, salaadiin, boqoro, cuqaal, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, saraakiisha ciidamada iyo labeenta bulshada gobolka. Munaasabada shirkan oo ka dhacday deegaanka Casuura oo dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay waayeelka deegaanka oo iyagu suuro geliyey qabsoomidda shirkan.
Hadhimo sharafeedka oo daaran xoojinta iyo boorinta nabadda gobolka Sanaag.
Waa shir nabadgelyo. Shirka waxaa jooga reer gobol Sanaag, beelihii gobol Sanaag oo isdhalay,
Oo isu waalidka ahaa oo isu rixinka ahaa, shirkaa waxaannu u qabannay nabadgelyo.
Aan dee shir u qabanno beelaha iyo maamulkaba oo aan nabaddii soo ceshanno, waanaannu isku raacsannahay. Idinkana waxaannu idinka rajaynaa inaad nala qaadataan.
Waxayna deeqa oo keliya nabadgelyo. Horumarku waa imanayaa haddii nabadgelyo la helo. Gobolka aynu ku wajahno xaaladiisa nabadgelyo.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Rashiid Cali Ducaale, Jiif Caaqilo, xildhibaano iyo dhammaanba salaadiintii halkaasi ka hadashay ayaa xoojiyey in nabadda, wada noolaanshaha iyo horumarka gobolka Sanaag laga wada shaqeeyo.
Maadaama la wada joogo oo saldanadihii runtii faca weynaa ay maanta fadhiyaan, in gobolku isaga yimaado oo nabadgelyada la adkeeyo.
Haddaynu Sanaag nahayna, waxaan leenahay aan ducaysano oo wixii fidmo wadana Ilaahay haynoo soo hadeeyo, wixii hadaysmi waayana dee aan wax iskaga ogaano.
Xafladda waxay u dhigeen nabadgelyada salka in loo dhigo oo nabadgelyada lagaga hadlo oo nabadgelyada xaydaamka lagu soo geliyo.
Nimayo, haddii nabadgelyadu xoogaa galo, nolosheedu dee jiri mayso. Ilaahay waxaynu la kaashanaynaa ha lagu dhammeeyo, waa hawl gobol Sanaaga ha lagu dhammeeyo.
Maanta reer keeni kara bari iyo galbeed isu keeni kara oo qadiyadda nabadgelyo ka hadli karta, beesha Gaxayliman baa samayn karta.
Aad baan ugu mahadnaqayaa hadima sharafeedka ay noo fidiyeen beeshaasi iyo qodobada ay soo bandhigeen oo nabadgelyada ku saabsan. Waa la qaadanay nabadgelyada baaqeeda.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Hadima sharafeedkaas waxay ay wadaa oo ay ka daaran tahay nabadgelyada gobolka Sanaag. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin nabadgelyada gobolka Sanaag ee aad maanta ku ducayseen dhammaantiin, idinkoo aan idinka maqnayn gobol Sanaag oo dhan salaadiintoodii. Horta Ilaahay ha inaga aqbalo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka Beerato ee gobolka Daadmadheedh ka dhagax dhigay dhaambiyood ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ayaa maanta dhagax dhigay dhaambiyood uu yeelan doono deegaanka Beerato oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Dhaambiyoodkana ay iska kaashanayaan wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda Candlelight ayaa waxaa halkaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha tuulada Beerato, Cabdulaahi Cali Bare, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Colaad Ibraahin, iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Nuur Cismaan Guuleed, kuwaasi oo dhammaantoodba ka marakacay inuu dhaambiyoodkani wax weyn ka tari doono baahida biyood ee deegaanka.
In meel aan cidi sheegan aanu geyno balliga oo hadhow taal dhulkeenu waa beeraley, waa wada xidhan yahay. Waxaanu ka fikirnay meel dinguuda inaanu geyno, in aanu waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa caanamaal oo bahdaha kula maasho, inna lala macnamaafacadsado.
Mudan agaasimo guud, runtii farxad bay aniga ii tahay inaad maanta adigoo waqti kooban joogay xafiiska inaad timaado gobolka Daadmadheed oo cagaa soo dhigto.
Agaasime, waxaan halkan kugu soo dhoweynaa gobolka Daadmadheedh, iyadoo maanta halkan aan dhagax dhigayno ay farxad inoo tahay biyo. Wasaaradda hortaad ka socotay waa hay-adda khayraadka biyaha. Biyana waa waxa ugu horreeya ee bini'aadanku u baahan yaho. Wasaaraddii biyaha yaad ka socotaa, waa ta ugu muhiimsan dee, waa noloshii dunida. Gobolkuna sidiisaba waxa uu u baahan yahay baahidiisa koowaad waa biyo, tiisa labaadi waa biyo, tii saddexaadna waa biyo.
Cabdirasaaq Bashiir Libaax, agaasimaha hay-adda Candlelight, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo sida uu shaqaynayo.
Oo iska kulul dartii halkan waxaanu mudan agaasime maanta aanu xafladani daaran tahay inaanu dhagax dhigno balli ee loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda oo aanu deegaankan Candlelight ka fulinayso. Balliga cabirkiisu wuxuu noqon doonaa 80 mitir, 80 mitir iyo 80 iyo 2 mitir oo hoosta ah. Waxaanu filaynaa inuu 13,500 oo mitir kuyuuga biyaha qabto.
Marka maanta halkan waxaanu maanta halkan ka dhagax dhigaynaa, hay-adda Candlelight waxay ka dhagax dhigaysaa iyo wasaaradda iyo maamulka gobolku dhaam weyn oo maaragtay qaadaya 13,000 oo mitir oo biyo ah qaadaya, oo la dhigayo bac, oo ay ka faa'iidaysanayaan ilaa 440 qoys. Dhaamkaasi wuxuu ka koobnaanayaa waxa weeye Waxa marka la qodo ee qodaalkiisu dhammaado, waxaa la dhigayaa balastigii biyaha celin jiray baa la dhigayaa. Waxaa la dhigayaa, waxaa loo samaynayaa solarkii biyaha laga soo saarayey ee dadka iyo xooluhuba si fudud ay uga faa'iidaysanayeen.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Axmed Cabdi Ismaaciil iyo agaasimaha waaxda biyo soo saarka ee wasaaradda horumarinta biyaha Injineer Maxamed Mooge ayaa hadalka iska daba qaatay.
Waxaanu halka u nimi inaanu dhagax dhigno dhaam cusub oo laga dhagax dhigayo ama laga furayo ama laga qodi doono magaalada Beerato, kaasoo ay fulin doonto wasaaradda horumarinta biyuhu iyadoo adeegsanaysa shirkado local ah ay maalgelisay hay-adda Candlelight.
Annagu biyaha waxaan u bixinaa wasaarad ahaan oo qarankeenu u dhigay. Waxa weeye biyaha waa biniaadanka kowa, waxa ku xiga xoolaha iyo waxaanu dhaqanayn iyo noolayaasha inala nool oo waraabaha dee biyaha loo diidi maayo iyo dacwada iyo sakaarada soo maha gudoomiye loo diidi maayo, waa kulledii ka badin radmin soo maaha. Waa xadiis markaa diinteena ku jirta. Waxa soo raacay markaa beerihii baa saddexaad ka noqonayo, dee beera waa laga beeranaya. Dadka deegaanka waxaan ku boorinayaa ee weliba beerato la baxay ee beeralayda ah dhaamka iyo kuwa kaleba in beera lagaag sameeyo. Horumarka qarankeenu wuxuu ku xidhan yahay xoolaha iyo beeraha, labadaas weeye. Mar kastoo ceel la qodayo ama dhaam la sameynayo, dadka waxa ugu badan niyadda waxa weeye dadkuna way ka cabayaan, xoolaha waynu ka waraabinaynaa, beeraha waynu ilowsannahay. Ujeedooyinka aan u samayno ceelasha iyo dhaamamka ee wasaaraddu mas'uul ka tahay waxa beeruhuna way ku jiraan, in wixii beer la karayabana laga beero oo la raaciyo oo dadku wax soo saaraan. Qodobkaasi aad baan u boorinaynaa. Siyaasadda qaranka ee xukuumaddeena maanta Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ka yahay, saa uu soo sheegay guddoomiyuhu, waxa weeye 1 iyo 2 iyo 3 waxa uu ah priority-ga ama mudnaanta kuwaad waxaa leh biyaha leh. Saa darteedna culays badan baana saaran haddaan nahay wasaaraddii. Taasi markaa waxay keentay wasaaradda iyada biyuhu inay noqon wasaarad xafiiska inta badan fadhiya, guddoomiye.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sii sabootinayay dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa dugsiga sare ee Dan iyo Duco ee degmada Sheekh ayaa maanta lagu qabtay xarunta sare ee dugsigaasi, ayaa tiradoodu dhan tahay 64 arday, isla markaana ahaa lodkii ugu horreeyey ee ka baxa dugsigani, waxaana ay kaalmaha sarsare ka galeen imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga sare ee Dan iyo Duco ee degmada Sheekh maamulaha dugsigaasi Cabdi Warsame Rooble.
Halkan waxaa ka qalin jabiyey maanta 64 arday. 56 waxay keeneen ee 56-kaa toddoba ka mida waxay keeneen A star.
Sidoo kale iyaguna hadalka isaga daba maray guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, Marwaroode Axmed Yaasiin oo ku hadlaysay afka guddida Dan iyo Duco ee gacanta ku haysa iskuulkani, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakor iyo sidoo kale xoghayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardayda sanadkan ka baxday dugsigani.
4 sannadood ka hor 100 arday baa soo galay. 100-kii arday 64 baa gebagabadii kusoo gebagaboobay. Ardaydaas waxay ka kala yimaadeen gobollada Gabiley, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Oodweyne, Caynaba, Sool iyo Ceergaabay isugu jiraan ardayda halkan dhigataa inta badan.
Waxaan halkan farxad iyo hambalyo uga dirayaa guddidayadii Dan iyo Duco ee uu Xaaji Muuse guddoomiyaha u ahaa.
Ugu horrayn waxaan jeclahay inaan ku hambaliyeeyo ardayda form four-ka ka baxday kaalmaha muuqda ee ay ka soo hooyeen imtixaanaadkii shahaadiga ah ee fasalka afraad. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa halgankii iyo dadaalkii ay galeen.
Ma dhacdo Somaliland iyo meel ay ka dhacday odayaal intay reer isku abaabuleen hawshaa galay oo weliba markay dhammeeyeen iskuulka ilaa ardaydoo dhan ha soo gasho, Somaliland oo dhan ha ka soo qayb gasho, deegaanada kale ha ku daydaan baan leeyahay.
Gabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi hadalka iyaguna ka soo jeediyey maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, baritaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor.
Waxaan saaka la ooyey farxad dareenka iiga muuqda halkan maanta aan joogo. Waxaan la ooyey waan la farxad ooyey dareenka aniga ii gaarka ah Ee maanta farxaddaana ka muuqdaa, sababtoo ah shacab oo dareemay dadkoodu inay hooseeyaan ayaa keenay inay maanta iskuulladana ku faanayna ay suurto galaan.
Waxaan la kowsaday iskuulkan oo cusub oo ardaydii ugu horraysay ay maanta ka qalinjebinayso ayaan la soo kowsaday. Dee waana nasiibkayga ardaydaa maanta halkaa ku qalinjebinaysa qiiray runtii muujiyeen, dadaal badan baa ka muuqda.
Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa markaa ardayda maanta qalinjebinaysa, saa la sheegay u soo dhabar adeegay 4taas sano, tacabkii iyo dadaalkii la geliyeyna ka midho dhaliyey.
Iyadoo gebagabadii munaasabadaasina ay ardayda dugsigan ka baxaysay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydinta raashinka qaran ayaa ka warbixiyey kaalinta weyn ay ka qaateen gurmadkii loo geystay bulshadii dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay degmooyinka Sallaxley iyo Laasgeel.
Gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa ka warramay doorka ay hay-addu ay ka qaadatay in deeqo kala duwan ay gaarsiiso dadkii ku waxyeeloobay roobabkii dhowaan ka da'ay degmooyinka Salaxley iyo Laasgeel, islamarkaana aanay deeqdaasi ku ekayn intaasoo keliya ta, balse ay sii wadi doonaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Dowladda Somaliland runtii isla markiiba diyaargarowba ayaa la sameeyey. Wafdi ballaadhan baanu ku baxnay. Annagu ka hay-ad ahaan runtii waxaanu gaadhsiinay, say noo soo warbixinta nagu soo siiyeen guddoomiyihii degmada, 109 ruux baa meelaha ay ka dumeen ee dhibaatooyinku ay soo gaadheen. Marka annagu waxaanu rarnay 109 qoys oo raashinkood siinay, hal buste waanu siinay qoys kasta iyo dhar daadsanahoo budlada ah runtii ayaanu siinay. Waxaa ugu muhiimsan kolka wax dhacaan, muhiimaddu waxa ay tahay in dadka dhibaatadu ay saameynaysaa waxa ugu badan waa cuntada iyo huga ayaa ugu badan, oo dadkiina waa qarqaraya maadaama guryihii iyo wixii o dhan roob kalena runtii uu du taagnaa. Marka ujeedada u weynaa aanu usoo raacaynina taasay ahayd. Waxaa kaloo iyaguna alaab gaadhsiiyey isugu jirta bustayaal, dhar, marakaneecooyin, caagaga biyaha lagu iyo weel iyo bacaha la dhisto gaadhsiiyey wasaaradda qoyska iyo hay-adda barakacayaasha ayaa iyaduna gaadhsiisay runtii kaalmo muhiim oo nooca ahayd. Marka dhammaan alaabtaasoo dhan waxay ka timid xukuumadda Somaliland, ma jirin cid kale oo runtii naga caawisay.
Geesta kalena, gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa ka warramay deeqda ay gaarsiiyeen deegaanka Laasgeel oo iyadana ay roobabkaasi ay saameeyeen, waxaana uu yidhi:
Sidoo kale runtii waxaa iyaduna aanu iyadana bilownay oo isla maalintii ku xigtay oo Khamiistii galabnimadkeedii ah, oo galabta haddii aanu kasoo noqonay fiidkii aanu kasoo noqonay Salaxley ah, iyana ka dhacday tu lamid waxay ka dhacday meesha la dhahdo Laasgeel, Dacarburuq bay ka dhacday, oo iyana khasaaro badan oo guryo iyo haddii Ilaahay badka iskuullo khasaaro badan runtii iyaduna geysatay. Iyadana gurmad baanu sidiisa leeg ayaanu ilaa 50 qoys bay riboodka say nagu soo siiyeen inta dadka ay dhibaatadu soo gaadhay, guryuhu ka dumeen ama mashkaladaasi ay soo gaadhay. Iyagana waxaanu siinay qoys kasta intii aanu siinay beer qoys runtii. Waana waajib runtii hay-adda iyo dee hay-adaha kale dowligiiba u xil saaran yihiin inay wax ka qabtaan, waana ku dadaalaynaa markasta. Waxa ka horreysay imika bishii hore ahayd, iyaduna ka horreysay Balligubadle, oo iyada lafteeda ay ka dhacday dhibaatadan oo kale, oo meelo fara badan iyana ay burburburu ka gaadhay. Marka iyadana sidaas leeg baanu 100 qoys raashinkood oo noocan oo kale ah baanu iyadana u geynay oo aanu gaadhsiinay. Marka runtii dee waa waajib ina saaran inaynu u gurmano dadkeena.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, ayaa ka warramay kulano ay wada yeesheen hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, iska xog waraystay baaxadda khasaare ee inta uu leegyahay, islamarkaana ay usoo bandhigi doonaan hay-adahaasi sidii wax loogu qaban lahaa dadkii uu saameynta ay u geysteen roobabkaasi, isagoona ugu baaqay ganacsatada iyo cid kastoo islaama inay ka qayb qaadato gurmadka dadka ay dhibaateeyeen roobabkaasi.
Wuxuu waa dhisme, dhismuhuna wuxuu u baahan yahay qorshuu u baahan yahay. Wax waa faceka koowaad iyo gurmadka koowaad baanu samaynay oo ah inaanu bal dadkii dhibaatadu ay taabatay runtii inaanu wax la gaadhno. Mar labaadkana waxaan ku jirnaa iminka shalay halkan waxaan iskugu yeernay hay-adaha samafalka ee islaamiga ah oo dhan baanu halkan iskugu yeernay si Loo sameeyo daraasaad, loo sameeyo degdega oo meelihii dumay nooc kastoo ay yihiinba in la qiimeeyo oo la eego oo la daraaseeyo. Taasina runtii way socotaa. Hay-adaha kale caalamiga report baanu imika reportkii qoraalkii aanu ku dhamaystirayno halkan oo qura maha iyadiyo Laasgeelba runtii oo Dacarburuqa labadaba inaanu assessment ka samayno, dabeedna qiimeyn meelihii iyo goobihii iyo halkii wax gaadheen oo dhan inaanu samayno. Marka daqiiqad wax waliba dee kuma dhismayaanoo gacanta dee laguma sii wada hayn, annaguna dhismo gacanta kuma hayno, asal ahaanba gacanta kuma hayno, laakiin waa inaanu u raadinaa, loo hawlgalaa sidii hay-adaha caalamiga ah iyo dowladduba iskaga kaashan lahaayeen iyo dadkeena muxsiniinta ee wanaagsan. Cid kasta oo wax ku bixinaysa ama wax ku dhiibaysana runtii, ama xisbi ha noqoto ama ha noqoto haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay shaksi kale oo muwaadina ha noqdo, ganacsada ha noqdo, runtii waa soo dhaweynaynaa in dadkeena baahan ee dhibaataysan ee mashkaladaasi ay ku dhacday.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeexna waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex, taasoo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee ay mas-uuliyiintaasi bulshada u hayaan.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka ee gobolka Maroodijeex. Kulankani oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xoghayaha gobolka, waxaana lagu lafaguriyay sidii loo horumarin lahaa horumarka iyo nabadgelyada degmooyinka gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha degmada Cadaadley oo ku hadlayay afka guddoomiyeyaasha kasoo qayb galay kulankan ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Ama bacd, Ilaahay sidii khayrka lahayna waafajiyo. Waxa weeyaan maanta waxaynu u fadhinaa aynu joogno xafiiskii barasaabka, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, ku-xigeenkii, xogayihii iyo maamulkii, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinku ilaa cudurdaar cid ku maqan mooye. Waxaynu u fadhinaan waa shirkeygii caadiga ah ee guddoomiyuhu noo jeergareynayay ee bilo ahaa, iyadoo iminka in muddaa amoorihii iska dhiciya aafaadkii Ilaahay naga salaamo yeelay, ama COVID-19 ha ahaato ama dee dabaylahan iyo duufaanadan Ilaahay nooga saaray ha ahaatee, xoogaa dibudhici u jiro duruufa awgeedii. Balse markii aanu saakayso nimi waxaanu ku falanqaynay dood dheer iyo falanqayn iyo xoga tusaaleyn aan lagu eegayey wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii inoo yaala. Sidaa daraaddeed shirkaas sidaas ku bilaabmo, guddoomiyihii inoogu furay, warbixino badanna waanu ku bixinay, isku wada afgaranay sidii hawlihii socday si wanaagsan in dardar la geliyo, wixii qabyo inaga ahaana aynu wadno, wixii inagu soo kordhayna maxay hatay aynu haddii Alla yidhaahdo wax ka qabanno.
Gabagabadii, badhasaabka gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabihii ay isla qaateen guddoomiyeyaasha degmooyinka ee gobolka Maroodijeex.
Maanta oo ku saabsanaa ilaalinta nabadgelyada guud ahaan iyo la socodka dhaqdhaqaaqa xuduudaha ka jira, in degmo kastaa warbixin subaxeedkii ay joogtayso oo lasoo la kala helo warbixin maalinla ah, ilaalinta deegaanka iyo dhuldaaqsimeedka oo dhibaatooyinka ugu badan ee runtii aynu xalilo ay ka taagan yihiin deegaanadii dhuldaaqsimeedkii la oodayo, dhulkii beeraha iyo deegaankii xoolo daaqeenka oo isgalay oo khilaafaad had iyo jeer uu ka yimaado xalintooda. Waxaa kale oo maanta degmooyinka aanu gaadhsiinay inay soo gudbiyaan miisaaniyaddii ku talagalka sanadka 2021 ee degmooyinka. Wacyigelinta xanuunka COVID-19, xayiraaddii waa la qaaday, dugsiyadii way furmeen iyo madaaristii. Waxaa loo baahan yahay, maadaama xanuunka weli dunida uu ka jiro, inaynu feejigo dheeraada u yeelano oo lala socdo madaarista, milcaamadaha ardaydu dhiganayso iyo iskuullada tiradii loogu talagalay kalaasyada inay fadhido, in macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardaydaba lagu wacyigeliyo inay aan xanuunkii weli aanu inaga tegin ee ay la socdaan awaamiirtii ama habraacyadii loo dejiyey xanuunka COVID-19. Arrimahaas ayuu ku saabsanaa. Runtii si wanaagsan buu noogu qabsoomay shirkii. Waa dardargelinta iyo runtii hawlihii laynoo igmada qaranka aynu haynay oo loo baahan yahay in mar walba dardargeliyo. Waxaa loo baahan yahay degmo waliba inay guntiga dhiisha iskaga dhigto howlaha nabadgelyada hadday tahay, ilaalinta deegaanka hadday tahay, iyo hadday tahay howlaha kale aynu qaranka u hayno.
Guddoomiyaha gobolka Awdalna waxa uu ka qayb galay kulan lagaga hadlayey horumarinta iyo tayeynta waxbarashada gobolka Awdal oo lagu qabtay magaalo madaxda gobolkaas ee Boorama.
Kulankan ayaa waxay ujeedadiisu ahayd arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin tayeynta waxbarashada ardayda iyo akhlaaqdooda, fulinta awaamiirta guddida heer qaran ee kahortaga cudurka corona si loo sugo badqabka ardayda, iyo sidii wadajir wax looga qaban lahaa cidhibtirka maandooriyaha. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Markood Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa maanta aynu isugu nimidnay kulankan ballaadhan ee ah wadatashiga waxbarashada, sidii aynu tayada waxbarashada kor ugu qaadi lahayn iyo sidaynu anshaxa ubadka aynu gacanta ku hayno dhinac markaa uga soo wada jeesan lahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sheekhu beledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhari, iyo qaar ka mid a culimaadudiinkii kasoo qayb galay.
Marka culummada haddaanu nahay, horta waxaana dhiirigeliyey nin guddoomiye gobol ah oo yidhaahda intuu masaajidka ka kaca yidhaa fasaadka iyo munkaraadka iyo anshaxumada waxbaan idinkala qabanayaa, arrintaa igu garab galoo igu caawiya. Xaq baanu aragnay mas-uuliyaddii annagu aanu lahayn haddaan culummada ahayn aanu ula tegi lahayn oo uu nooga horreeyey baanu aragnay.
Waalidka iyo macalinka iyo ardaygu hadday isku xidhmaan, tayadu korba qaadanaysaa.
De waxa weeye akhlaaqiyaadkii sidii kor loogu soo qaadi lahaa ha la eego.
Macallinku hadduu ilmaha toosiyo, uu macallin hagaagsan noqdo wanaagsan, ilmuhuna ilaan ilmuhu macallinku eegtaaye. Marka ummaddan waxa u soo baxaya ummad markaa berrito waxa weeye markaa hoggaan fiican noqota dhan walba.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo sidoo kale Brofesor Diiriya oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud.
Waalidka iyo macallinku hadday is og yihiin ama iskuulka iyo waalidku, horta waan ogahay waa boqolaal, waa kumanaan baad imanka haysaan. Dhinaceennii hadday kaan ka adkayno, ka kale wuu dhib yaraanayaa, isna wacyi baynu isna gaadhsiin, way nooga lex jeclo badan yihiin. Marka inayn iskaashi unbaan maanta u nimi, cashar cusub ma aha.
Dadkana waxbarashadan dadka ku hogaamin jirnay demayaana laynaga horreynayn, waxbarashadii soo ceshano.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa baaq u diray bulshada ku nool gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Waxaa laynooga baahan yahay innagu inaynu wixii xumaan ee xaafadeenna ka dhex socda qaybteenna ka qaadanno, hadday nabadgelyo xumo tahay, hadday daroogada iyo khamrigaa tahay. Weliba khamrigaa sahlan, bahal xashiishad laydhaha oo qofkii aan waxba ka soo urayn oo haddana wax ka sii yihiin aad qofka arkayso ayay nagu soo korodho, carruurta maskaxdeedana baabiinaysa. Haddaynaan ka horteginna, bayskaa laynaga soo baabinaya xagga hoose. La dagaalankeeda mudnaanta koowaad ciddaan isla waxbay ka qaban kartaa waa maamulayaasha dugsiyada oo adeegsanaya macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba. Waxaasoo dhan baa laynooga baahan yahay inaynu saxno. Sidaynu ku saxaynaana waa inagoo wada jira.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaashii kasoo qayb galay kulankani, iyagoona sheegay inay fulin doonaan ajandaha kulankaasi. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Daawadayaal, wararka kale ee aan idinku talagalnayna waxaa ka mid a:
Halkani waa degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar, waxaana saaka bulshada ku dhaqan degmada Oog ay si mug iyo miisaan bale u soo dhoweeyeen barasaabka cusub ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo maalmihii lasoo dhaafay baa socdaal ugu kuurgelayo xaaladaha kala duwan iyo baahiyaha deegaamada ku marayay guud ahaanba degmooyinka gobolkani. Waxaana munaasabad koobana loo qabtay soo dhoweynta barasaabka cusub ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Oog, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi.
Waxaynu soo dhaweynaynay saaka guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Waxa weeye degmadana waa degmo ballaadhan, waana degmada labaad ee Caynaba xigta. Xagga waxbarasho fiican bay leedahay, saldhiggii bay leedahay, caafimaadkii bay leedahay, maxkamaddii bay leedahay.
Guddoomiyaha gobolka Saraar iyo saraakiisha la socota iyo guddoomiye ku-xigeenada la socda, taliyaha qaybta, dhammaantiinba waanu idin soo dhoweynaynaa.
Guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa. Degmada Oog baan kugu soo dhaweynaynaa, si kaliya laaba baanu kuu soo dhaweynaynaa. Guddoomiye cusub baa tahay, waanu kula shaqaynaynaa.
Degmada yeereedigu waa nabadgelyo, Ilaah baa mahadle.
Dowladda hoose ee halkan waxaa haysta wax la yidhaahdo dhaqaale xumo. Waxaan idiin farayaa in loo daadihiyo oo loo kaxeeyo oo kab loo sameeyo.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Maxamed Cismaan.
Iyo madaxda kale ee gobolka ee sharafta leh ee la socota.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Ismaan Xaaji Axmed, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi ayaa bulshada ku dhaqan degmada Oog waxay ku guubaabiyeen ka shaqaynta horumarinta gobolka iyo weliba adkeynta nabadgelyada.
Aad iyo aad baan u ammaanayaa, xagga nabadgelyadaan ugu ammaanayaa. Waxaan ka leeyahay nabadgelyada aan ka wada shaqayno.
Runtii farxad gaara bay tahay in aan maanta booqashadii ugu horreysay aan ku imaado degmadan Oog, oo runtii degmooyinka gobolkan Saraar degmada ugu facweyna ay tahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sidaa qiimaha leh iyo sharafta leh ee runtii kalgacal kale ee lay soo dhoweeyey. Waxaynu rajaynaynaa aynu ka wada shaqayno kow nabadgelyadayna ka wada shaqayno, waa salka qarankeennan. Qodobka labaad ee aynu doonayno qarankeena inuu ku dhismayna waxay ahayd xaggii horumarka. Reer Oog oo gacmaha is haysta oo runtii ka qayb qaadanaya horumarkoodii, oo runtii bixinaya canshuurtii, runtii dhiirigelintaa aanu ka aragno ayaanu annaguna wax la baadi dooni karaynaayo. Wixii annagana soo gaarana qaybtooda inaanu ma garanaysa haddii aanu siino aanu annagana nagu waajiba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Guddoomiyaha degmada Sallaxleyna waxa uu mahad celiyey xukuumadda Somaliland ee kaalmada wax ku oolkaa ka geysatay roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay degmada Sallaxley.
Maamulka degmada Sallaxley ayaa qaybo ka mid a mucaawimadii ay xukuumaddu soo gaadhsiisay degmada Sallaxley u qaybiyey qaybtii saddexaad ee mucaawimadii dowladdu ay dadkaasi ugu tala gashay. Gudoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine oo warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda iyo dhammaan cid kasta oo wax soo gaadhsiisay dadka reer Sallaxley ee ay waxyeeleeyeen roobabkii halkaasi ka da'ay uga mahad celiyey. Gudoomiyaha degmada Sallaxley ayaa ku baaqay inaan la siyaasadaynin gurmadka loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka uu saamaynta ku yeeshay roobkii halkaasi ka da'ay.
Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, hay-adda barakacayaasha, hay-adda kaydka raashinka iyo daafooyinka dabiiciga ah, markaa waxay runtii soo gaadhsiiyeen mucaawino aad u ballaaran. Maalintii koowaad waxay dhacday dee 4tii barkii galabnimo, 10kii subaxnimona way noo yimaadeen, wayna soo gaadhsiiyeen. Qaybtii ugu dambaysay ayaan imika qaybinaynay, laba gooroo horena halkan aan ugu qaybinay. Aad baanu uga mahad celinaynaa taakulada ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahadnaqaynaa sarrifayaasha reer Somaliland, urur ay leeyihiin oo Wada Jir la yidhaahdo, oo isaguna 150 qoys mucaawino mugle soo gaadhsiiyey. Waxaan noo mahadnaqaynaa haween iyaguna shalayto ku qaybiyey halkan timir iyo bacaha iminka aynu qaybin oo kale iyo wax badan oo dadka wax u tarayey. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim dhammaan reer Somaliland cid kasta oo ka soo qayb geli karta taakuladaas in ay insha Allah bidnillahi kariim wixii taalkooda soo gaadhsiiyaan. Waxaad iminka soo aragteen dhulkii oo wada dunsan. Marka halka cuntada iyo hoyga iyo bacaha iyo maryaha iyo waxaas ay dadku muhiimadda weyn ka siiyeen, waxaa iyadana aynu dhex wadi doonaa insha Allah bidnillahi kariim oo dadka muxsiniinta wax la soo baxaya iyo dowladdaba aan ugu baaqaynaa inaynu ku darno jiingadihii iyo sibirkii iyo qoryihii insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa jiray qolo dhalinyaro ah oo shalayta laga soo abaabulay magaalada Hargeysa. Waxay ka iibsadeen maryay ka iibsadeen magaaladan. Waxaan jecelahay qoladiina warbaahintu inaad la kulantaan ninkii maryaha ay ka iibsadeen. Saleebaan baa la yidhahdaa, nin bacadle magaalada ku haysta. Maryahu dheeray ka iibsadeen, $100 bay ka siisteen, barna Hargeysa kala yimaadeen, way qaadeen, meel qarsoonoo magaalada ka dambaysa ayay ku gubeen. Waxaanay warbaahinta u sheegeen, sida idinkuma ku aragtay warbaahinta xalayto, in alaabtii Salaxley mucaawanada ahayd ee dowladdu keentay ay iyagu gubeen, dadkii la siiyey ay gubeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta, maadaama aad nagula joogtaan warbaahinta faraha badan leh, inaydun idinku xooggaal u noqotaan arrintaas. Arrintaas waxay ahayd arrin been abuur ah. Dhallinyaro waxay ahaayeen ay soo khaldeen dad u qaatay inay goobtan oo kale ama madashan oo kale siyaasad maxaan ku ka samayn karayaan. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa soo abaabulay dhallinyaradaas, waar meel masiiba ka dhacday lama siyaasadeeyo.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo, Cabdikhadar Cabdi Saaxil, ayaa xukuumadda uga mahad celiyey mucaawimadii ay degmada Salaxley soo gaadhsiisay.
Runtii dhibaatadii ka dhacday Salaxley ee duufaantu ka geystay 11-kii bisha, runtii dhibaato baaxad labay ahayd oo dadkii reer miyiga ah xoolihii saamaysay, sidoo kale guryo badan bay dumisay. Inkastoon khasaare nafeed jirin, haddana khasaare hantiyeed oo huy iyo hoyba ah ayaa jiray oo badan. Marka annagu urur dhallinyar ahaan waxaanu ahayn laantii ugu horreysay ee xogta rasmiga ah ka diyaarisay isla fiidkii masiibadu dhacdayba. Sidoo kale waxaanu ahayn gacantii ugu horreysay uguna dambeysay gacanta ku haysay qaybinta Gurmadka ayna soo gaadhisay laamaha dowladda ee kala duwan sheegay.
Xafiiska midowda dalladaha ee Danwadaag ayaa qalab xafiiseed kala wareegay mas-uuliyiinta Premier Bank ee Somaliland.
Qalabkan uu Premier Bank uu ku wareejinayay xafiiska midowda daladaha Danwadaag ee gobolka Maroodi Jeex oo magaciisa la yidhaahdo Kaaba ayaa waxaa lagu wareejiyay qalabka xafiisyada. Ugu horeyna waxaa ka hadashay maamulaha madaxa mashruuca ee hay-adda Candlelight, Nafiise Maxamuud Shirwac, oo faahfaahin ka bixisay dalladan Danwadaag waxa ay qabato iyo sida ay uula shaqeeyaan iyo heerarkii ay soo martay.
Iyaga dhisay oo lagu tababaray maxay tahay inay wax qabsadaan, saddex dhinacna dabcan ka kobcinaya, saddexdaa dhinac oo kale ah dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca siyaasadda. Dabcan barnaamijku waa barnaamij hirgalay ama guulaystay, maadaama uu 2013-kii tijaabo ahaan kusoo bilaabmay, 2014-kiina si toosa uu u bilaabmay. Xafiiskani dhowaan buu furmay, wuu cusub yahay sida aad aragtaan. Weli ilaa hadda wax hawla muu fulinin, laakiin dadkii ka howlgalayay ee ka shaqaynayay oo ah isla xubnihii Danwadaag, maadaama aynu nidhi waa midowgii dalladaha Danwadaag, cidda loo sameeyey waa xubnaha ururada Danwadaag ku jira, meel fiican gaadhaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bangiga. Bangigani ma aha dabcan wada shaqayntii ugu horeysay ee uu nala yeesho.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay Khaalid Saacad Xirsi oo ka socda Nafis Network, isagoo u mahad celiyey sida ay ula shaqeeyeen dadka danyarta ah Premier Banku, sidoo kalena ka codsaday in ay la shaqeeyaan dalladaha Danwadaag.
Premier Bank wuu nooga duwan yahay baananka kale, oo wuxuu nooga duwan yahay hooyooyinka uu noo maalgeliyo, lacag kama qaado. Waana bangigii ugu horeeyey ee qalab xafiis isaguna ka qayb qaata, oo markaasi saan wada arki doono ama maanta aan kala wareegi doonaba qalabkaasi ugu deeqay. Runtii waxaan leeyahuun ururada Danwadaag in ay bangiga la socdaan, uu inoo noqdo bangiga keliya ee si fiican aan ula tacaamulno. Sidoo kale bangiga waxaan ka codsan lahaa tirada dadka ay siinayaan maalgelinta inay sii kordhiyaan, waayo marka tirada eegtay noqoto 21,000 oo dumara, dhowr boqoloo la maalgeliyo, weli waxaad moodaa wax badan inay sugayaan, inay taana qorshaha ku darsadaan.
Dhanka kale waxaa isaguna ka hadlay Maxamed Yuusuf Faacuun oo ah madaxa iibka iyo suuqgeynta Premier Bank, oo ku wareejiyey qalabkii ay ugu deeqeen xafiiska midowda dalladaha Danwadaag.
Annagoo Premier Bank ah, howl wadeenkii hawshii aanu wadnay caawinta danyarta ama maxaa ahayday taakulaynta bulshada guud ahaan, gaar ahaan maxaa ahayday hawshii aan ka wada shaqaynaynay muddada, inaan maxaa ahayday aan ku darno inaanu idinka caawinno inaan xafiisyada idiin qalabayno. Waxaan halkan idinku wareejinaynaa saddex xafiis qalabkoodii, oo ah xafiis walba miiskiisii iyo kursigiisii, iyo xafiiska guddoomiyaha oo uu dheeraad u yahay kombyutarkii xoghayaha, sorry, xoghayaha oo u dheeryahay kombyutarkii iyo printerkii iyo kabadhkii ama kabinetkii uu lagu faylgaraysanayey, si adinkuna dee aad ugu xafidataan wixii qalab ah. Waxaan jeclaanaya inaad naga guddoontaan. Wada shaqayntani noqon maysa tii u dambeysay.
Guddoomiyaha Danwadaag Ribiye baan soo ka socda, innagoo Danwadaaga wuxuu nagu wareejiyey, iyagoo markii horeba aan naga faramarnayn oo mar walba na maalgeliya danyarta Danwadaag maalgeliya oo lacag aan lahayn dulsaar mar walba siiya, ilamaa iminka 2 sano intay ka kooban tahay way siiyaan, mar walba lacag bay siiyaan aan waxba saarayn. Way ku mahadsan yihiin Premier Bank, aad iyo aad iyo aad buu ku mahadsan yahay, waa ku mahadsantihiin.
Mune Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Jaamacadda Admas faraceeda caasimadda Hargeysa ayaa tartan kubadda cagta u qabatay ardayda wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaas, kaasoo loogu magacdiray koobka horyaalka jaamacadda Admas.
Kulankan ayaa lagu shaacinayay koob horyaal kubadda cagta ah oo loo qaban doono ardayda kuliyadaha kala gedisan ee jaamacadda Admas. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta jaamacadda, qaar ka mid a ardayda jaamacadda Admas iyo guddida qabanqaabada iyo diyaarinta koobkaasi kubadda cagta ah ee loo qabanayo ardayda jaamacadda Admas. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey nidaamka uu u dhici doono horyaalkani iyo isku aadka kooxaha kala duwan ee tartanka ka qayb qaadanaya Master Sacad Muuse, oo ka waramay qaabka uu tartankani u qabsoomi doono iyo ujeeddada looga gol leeyahay.
Isaga oo sidoo kalena sheegay in ay jaamacadda Admas ahmiyad gaar ah siinayso iska dhexgalka ardayda ee kuliyadaha jaamacadda.
Waxay qabsoomaysaa kubaddu ay noo bilaami doontaa maalinta Arbacada, 19-ka bisha 2002. Sportsku waa barnaamij inoo qabsamo sanad walba hal mar. Waqtiga uu inta badan ku aadaanaa waa bisha Abriil. Waxaa dib inooga dhigay xanuunkii adduunka oo dhan saameeyey, Ilaahay inooga sahlay, ee coronaviruska. Waxaan kula dardaarmi lahaa departmentada wada ciyaaraya, sidii ay horeba u ahaan jirtay, in ciyaartaasi inagu soo gabagabowdo qaab anshax iyo asluub ku dhisan, insha Allah. Waxaan ugu dambeyn u hambalyeynayaa departmentada, maamulka departmentada ee kala duwan ee ardayda, qaabka ay uga soo shaqeeyeen, ay u soo agaasimeen, islamarkaana ay usoo diyaariyeen department walba tiimkii uu tartamayey.
Gudoomiyaha guddida qabanqaabada iyo diyaarinta horyaalkan kubadda cagta ee ardayda jaamacadda Admas kuliyadaheeda loo qabanayo, Master Ibraahim Cabdisalaan, ayaa isaguna faahfaahin dheer ka bixiyey qaabka uu tartankani u qabsoomi doono iyo sida ay isugu aadi doonaan kooxahaasi. Gebagabadiina waxaa loo qeybiyey dharkii ay ku ciyaarayeen ee ciyaaraha ardayda ka qayb qaadanaysa tartankani.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.